Waxaan ku idhi mar kalean kuu sheegaa, aaladan looma baahna in lagaa naadiyo, looma baahna qabiilaa matala inaad dhahdo, looma baahna in game weynaa dheelaa, xitaa looma baahno qofaa ka xanuunsan in lagu dhaho. Youtuberadaa tahay, 1 milliona intuu dhaaftay, caan caan dhalaa tahay. Haddaa u baahan tahay inaad game dheesho, TikToka soo gal, dadkaas la ciyaar. Dad wax bixiyo oo TikTokan maaragtay caan ku ah inay wax bixiyaanna waa ka dhalatay. Gabadhii taladaas aan siinaya caawaba waa kanaa, arrinkeeda waa la qabiileeyey, samada isku shareeray, durbaba waa la qabiileeyey arrinkeeda.
Gabadha dhiiqa xataa.
Idris, waa kaa hormaro.
Ha, ku soco.
Idris, waa kaa hormaro. CKO. Aniga nin horta YouTuber ma ihi, saaxiibo. Nin laakiin social mediaha un kala fahamsanaya YouTube iyo barnaamijkiisa, ani wax gooni oo hadda aan ka fahamsanaya ma jirto.
Waa gartay.
Walaalka.
Laakiin sug, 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 adi ciwaanka waa ka baxday, su-aashii iyo ciwaanka ani aa saarnay.
Waa ku fahmi, waa ku fahmi.
Taas fuul, haddaa rabti inaad su-aal kala keentid, keen.
Isku si wax uma sheegnahe, waa ku dhegaysanaya mugta intaa hadlaysa ku dhegaysanaya. Isku si wax uma sheegno, hadalka isku si uma sheegno.
Ninkan sii he, ha jawaabay, kadib adi qaado ninkan sii.
Yani ninkaa maxaa? Haye, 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 Idris oo jawaab, haye.
Idriis, ku soco. Haddii kale waxaan ka hadlayaa ninkaan ka dhumeeday.
Waay.
Idriis, haye.
Niyahow, sida adiga sheegtay, horta gabadha Sundusa weliga iyadoo qabiil ka hadlaysa ma aan arag. Iyadoo qabiil fuulaysa ma aan arag. Dhiiqada TikTok ka jirta iyadoo ku dhex jirta ma aan arag. Gabar waxay ahayd ilaa ay Muqdisho tagta waa lagu soo dhaweeyey, ilaa ay Hargeysa tagta waa lagu soo dhaweeyey. Gabar Soomaali oo dhan waxa weeyaan wada simanto isaga dhex jirta bay ahayd. Waa saxo, hadda wixeedii qabiila loo bedelay, iyadana gabadha dhiiqay hadda gashay.
Aad iyo
Oo hadda waxaa iyadoo laandheeranimo ku faanayso
Wallahi dhiiqa. Si fiican.
oo ugu faanayso dhalinyaro reer Malaysia joogaan.
Aad iyo aad.
Nin horta gabadha waa la dhiiqay.
Waa sax.
Gabarnimona waa qaaday, ragaana waxaa ka dambeeyo gabadha dhiiqeeyey. Ciwaankeediina hadda Daahir Celis oo arkaba uu hadda kasoo dhex hadlay. Qaybta video soo geliyey, qaybta shortska, videoya gagaabkana soo geliyey.
Si fiican. Si fiican.
Daahir Celis oo ciwaanka inuu isaga jabsaday iyo in qof Malaysia jooga uu u dhiibay ma aqaan, anigu ma sheegi karo. Laakiin waxaan u badinayaa bahashaa gabadha dada iyada aamintay oo Malaysia joogo ayaa ciwaanka u daba maray.
Si fiican.
Ileen dad iska ceesho milixay ahaayeenoo meelay ku wada noolaayeen, waxbay cuni jireen, waxbay wada duubi jireen. Dadka qaar iskama ilaalin kartid. Xitaa qof hadduu shalay ku caawiyey, uu subscribe badan inaad hesho kugu caawiyey YouTube-ka, way adag tahay inaad qofkaasoo kale ka aamin baxdo, ma fahantid?
Waa sax.
Marka waxay u badan tahay, aniga markaan fiiriyey, dad Malaysia jooga ayaa Daahir u gacan geliyey ciwaanka gabadha Sundus. Iyadana dhiiqay gashay. Waxay ahayd shalay Soomaalinimadii ay saareen inay maantana saarnaato, waa loo wada helin lahaa markaas.
Waayahay, waa ku siinaa.
Hadla marka waaye.
May, sug abo, waa ku siinaa.
Sayisiine, sayisiine, waa wada hadasheenay, sayisiine.
Qaade, qaado, qaado.
Fiiri niyo, ani waxaan qabaa fikirkaas fikir ka duwanaan qabaa ani. Aniga caruushi haddaan South Africa ka tago oo aan Malaysia tago oo qof reer Malaysia kamid ah aniga uu isoo dhaweeyo oo i ixtiraamo, ama reer Malaysia oo dhan ay wada ixtiraamaan, shakhsi hadda wax iga gal, ani ma dhiiqaynayo, dadka ma la dagaalayo, mana buuqi leen, qabiil waxna ma ka hadli leen. Ciwaankan asalkiisa horta Malaysia laga sameeyey moo mise Soomaaliya laga sameeyey? Malaysia laga sameeyey.
Wallahi ma aqaan taas.
Malaysia laga sameeyey. Okay, hadda ninka lagu dhegan yahay ama familka hadda lagu dhegan yahay Malaysia iyaga ma loogu tagay mise ayagaa Malaysia dadku ugu imaaday?
Waa loogu tagay.
Aniga waxaan qabaa qof kasta oo Malaysia dad familkaas ugu tagay inay familkaas ixtiraamaan, ay ka dambeeyaan, ay dhegaystaan. Hadday wax ka halayaan ama shuushuusoo soo dhex galane, si hoose in loo xaliyo oo dad hal wadan ka imaado oo family in loo wada xaliyo. Aniga South Africa jooga, haddii qof South Africa wax iga haleeyo, inaan adduunka imaado reer South Africa dhan aan cagta wada mari ani ilama ahan. Waa in baasha hoos loo xaliyaa. Ciwaankaas maadaama Malaysia laga sameeyey, dadka hadda lagu tuumayo Malaysia ayaga loogu tagay, shalab waxaan iyaga isla soo sameeyeen, arrinta hala xaliyay. Gabadha wixii ee dhahday, wixii ee sameeyeen dhanmaba ka hadlaya ani. Dhiiqay gashay iyo qabiilay ka hadashay wax dhan ma ka hadlaya. Laakiin maadaama reer Malaysia familkaas loogu tagay, familka hala ixtiraamaan leh ani. Saxaafna hala ixtiraamo, gabadha uu qabana hala ixtiraamo, ilmahay waxay haystaan hala ixtiraamo. Maalin walba saxanka aa wax ku cuntay inaad ku saxarooto sharaf ku heli maysid. Qofkii reer YouTuber oo reer Malaysia ah.
Waa inuu ixtiraamaa familkaas, inuu ixtiraamo waay. Ani saasay ila tahay ani.
Ay, ma dhamaysid.
Familkaas in ixtiraamo waay.
Ii kaadi. Ii kaadi. Aruush, mar kale aan kugu soo celinaa. Idriisna wuuna maqlaa.
Saddex mar igu soo celi.
Sukee Aruush, Aruush, hadda ma anaga ma doodeyno, waa waxbaa.
May, ma doodan, ku dhegeysaa, saddex mar igu celi.
War dhegeysaniyo, anaga ma doodeyno, waxbaa falanqeynuna, dad islaameed waxoodaa falanqeynuna, annaga waxaa nama quseeyaan.
Aan falanqeyna marka, aan falanqeyna.
Idris, Aruush, si loo aamusnaa u aamusdayna, ixtiraam. Idris, hadda wixii aan ka hadalnay iyo this guy wuxuu ka hadlay, ani wax yaris off topic inuu galaa u maleeyaa. Waxa ani aada ka hadalnay iyo ninka hadda wuxuu ka hadlay off topic inay taa u maleynaa. Ninkan wuxuu ka hadlay Malaysia dadka joogay iyo gabadhii, waxaasna anaga kama hadlayn iyo meesha wax lagu sameeyey. Anaga waxaan ka hadlaynay Sundus ayaa la keliya fikir ahaan. Hadda ka hor aniga oo Sundus Ayaanla oo kale ah oo 1 million u ordaya oo weligay qabiil ka hadlin sida hadda Sundus ay tahay oo kale, oo Somaliland lagu soo dhaweeyey oo Beedhabo lagu soo dhaweeyey, ayaa waxaa dhacday TikToka in arrinkayga la keenay. Deedna dad aniga aan u dirsan ayaa af ii noqday, arrinkeygii waa la laalay, qabiilaa lagu laalay, anna raali kama ahayn. Hadda Sundus sidoo kalea ku dhacday sheekada Sundus iyo Saxaaf. Hadda waa ka wareegtay Jabra iyo Daahir Cali Sow, Habar Gidir iyo Majarteena la geeyey. Annaga meeshaan ka hadlayno, aniga Idriis, waa halkaas. Marka wax ka dheh meeshaas, fikraddaas wax ka dheh, ku soco.
Meeshaasaa wax ka dhahaa.
Haye.
Fiiri.
Huda, Hudaan soo qabanaya.
Ah.
Hudaamuun.
Welcome.
Asalaamu calaykum abti macaan Idrisow iyo Arnuush iyo CK.
Soo dhow, soo dhow door.
Salaam abti.
Haddaad diyaaradii weydiisinna waa baxa aniya.
Diyaarad ma ku weydiinaa, ii fadhi abti, laba xabo diyaarad Idrisow igala fakran.
Waan qaadaynaa.
Meesha abti topiga meesha wax yar ka dhahaa, meesha wax yar ka dhahaa.
Waa lagu siinayaa adna waa lagu siinayaa.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo abtiyow, 3 bilood baa kasoo wareegta, ma rabi.
Waaya Caruushow, Hudda si ay ula socoto mawduucan ka hadlayno, iyadana fikirkeeda ka dhiibanaysaa marka.
Ay, ku celi dheh, Cumar, ku celi.
Gabadha iyo soomaaha barnaamijkeeda.
Anaa ku celinaa, waa ku celinaa Huddo.
Bay, waa ogahayba, anaa ku
Waa kumaya, waa kuu soo dhigaynaa, macnaha saa u aragnaa kuu dhigaynaa. Aniga Idriis oo arrinka ka hadalnay, waxaan tusaale usoo qaadanay aniga nafteyda. Hadda ka hor Hudaay waxaa ogeed anoo 1 million u cararaya oo weligay qabyaalad ka hadlin oo gameka caadi idinla ciyaara, ayaa dad aniga aan u dirsanin intay arrinkaygii laaleen bay waxay ka dhigeen Hawiyihii iyo Daarooda ka dhigeen, ma fahamta?
Okay.
Waa lii dhiiqeeyey. Intaas waxaa dhihi jira, war aniga Daarood ma caynin, waa maxay dhallinyaradan Daarooda igu dhegan? Cidna mii dhegaysanayn. Waa mar lay dhiiqeeyey. Marka waxaa idhi hadda arrinkaygii oo kale ayaa gabadhan Sundusa lagu sameynaya.
Exactly, taa waa runtaa.
Hadda Sundus iyo Saxaaf arrinka ma taagnaba, Jabra iyo Daahir Cali Sow waa la geeyeyba arrinka iyo Majeerteen iyo Habargidir.
Daahir Cali Sow
Iyo Jabra aa la geeyeyba. Gabadhii ayadoo taagan aa arrinkeeda caadi qabyaalad looga dhigay, ayadana midaa ku qaldaneed habeenkii inay live inta soo fadhiisato, aniga naag laandheera ah, ani kanaa ahay.
May, horta CK, Midaa kaa dabageeyo.
Intii lala rabaa intaas. Sax.
Gabar qeyrkeeda u jawaabaysa, gabadhana wax yar maysa dhihini. Waa hadal horta wadnagoys ugu xun oo la dhaho qof bini aadana, ma fahantay? Qofka bini aadankaana dee hadal wuu dhihi karaa, laakiin gabadhaa shakhsiyadayda intaa ku barta maanta, anaa af qabiilba ku hadla shakhsiyadayda, horta anaa wax ku difaaca runta haddaa ka hadla abti, ma fahantay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabadhaa gabar qabiil ma aha.
Waa sax, anaa ku dhahayaba.
Gabadhaa gabar qabiil ma aha. Gabadhaa waa gabar wax mataqaan dhalinyaro iska ah. Gabadhaa waa gabar youtubereed iska ah. Gabadhaa waa gabar iska baashaa, iska qosol badan. Waa aragteen maantay ayadoo adna ooyeysa saaka anaa lifeka koray.
Aad iyo aad.
Waxaan ku idhaahday, Adnoy, adiga iyo faamilkaaga waa wax easy ah, waa walaalaha, kaama go'i karaan. Waxa u baahannahay barnaamijka gabadhaan la dhahayo Sundus ayaan leh inaad noo sheegtid. Daahir Cali Sowo wax ogeyn oo hurdo laga soo kiciyey oo u maleeya gabdhahan isdagaalsan keli barnaamijku inuu yahay baa ka dabageeyo oo iri sidaa ma ahane, waxaa jirta mataqaanaa xaaladaasaa jirte, gal oo barnaamijka ka libinkeen. Haddaa Soomaalinimana ku gal baa ku yiri, qabiil qabiil ha ku gelin.
Markaa Daahir Calasow waxba kama ogeyn, soo maaha?
Waxba kamuusan ogeyn, qolka waa la soo koray.
Janaalkana muu weynin, janaalkana muu weynin.
Wax uu ka ogaa ma lahan. Annagaa u sheegna Daahir Calasow, ani kula hadlayaana u sheegay. Qof walba waana duuban yahay, wax walba waa la duubaa social media, waana arki doontaan. Ka soo tag, barnaamijkii wuu soo cusboonaaday, weji kaluu yeeshay. CKow, aniga adigana qaas baa iskula hadlaynaa, waxyaalo kalaa jira bad, laakiin waxa uu sheegay Daahir Calasow qolkii gabadhu kasoo muuqday Idris Bebow abti iyo Anuushow.
Ani taasaa ila yaabay.
Video uu soo duubay wuxuuna yidhaahday ninka la dhaho magaciisa sheeg Saxaaf kuma lug lahan, shaqo kuma lahan, meeshuu online-ka uu ka noqday waa uga fadhinaa.
Daahir Calasow intuu ka keenay marka baalkan ha noo sheego.
Meeshuu ka keenay.
Ee topica ka bixi, annaga wax naga siiye, waa nii dhegeysanee.
Haya abti, marka anaa ka baxaya.
Ayadaa ka bixi doonta.
Daahir Calasow qof kalaa isiiyey buu yidhi.
Qof kale ayaa isiiyey.
Qof kale isi fiiriyoga soo daawada haddaa beentay u malaysaa.
Okay, haye.
Inta hadduu Daahir dhahay Jabraa bixiyey.
Yah.
Anisu warku igu soo gaaray aniga arrimo waxaa jirta back up ah, waa garanaysaa backgroundka ah, waa garanaysa social media laga hadli karin CKO.
Waa gar.
Wiilkaasaa bixiyey baa la yidhi. Anu kale wiilka waa isdagaalsanna, wax kalaa la ii haysan doonaa, ma fahantay? Weji kalaa la ii isticmaal, laakiin waxba igama gelin. Daahir Calasow Daahir qof kalaa siiyey. Kolay Daahirna wuu sheegay in qof kale siiyey, uusan wiilkaa ka soo qaadanin, ma fahantay?
Waa gar.
Marka dee Daahir waa uga fadhinaa.
Inuu qofka isaga noo sheego.
Qofka inuu noo sheego meeshuu online-ka ugu dambeysay ka ahaa, inuu noo sheego wax walba, soo sax maaha?
Hal waa aad u saxan tahay. Hal mid aruush intaan ku siinin, hal midaa dhaha. Horta haddaa reaction aan bixinayay arrinka waxaan ka hadlayay gabdhaha. Waxaan rabay marka anoo reaction ka bixinaya Adno oo ka hadlaysa Amiiro ayaan waxaa mooday inay leedahay Sundus aniga gurigeygay joogi jirtay, gurigeyga markay guursatay gurigeyga joogtay, markii dambena lasoo furay gurigeyga joogtay. Waxaan moodayay Sundus Amiiro waaya la yiri, saas la socdaya. Ayay ku soc.
Fiiri.
Anu
aniga
Inaa ka hadlo.
Hal mar. Okay, ani waan dhegeystee.
Haya, ku soco.
Fiiri, aniga waan ii dhegeystee, waxaa idinka codsana aniga fikirkeyga in laga leexdo horta. Waxaa idinku ka hadasheen waa saxantiin, waa qaldantiin, nima dhihin mugta.
Haye, may ka hadal, ka hadal, anu hadda soo
Okay, fiiri, aniga waxa aan ka hadlaaya cidda ee raali gareynaysa iyo cidda ee dhibaysaba shaqo kuma lihi. Ani caruusha ahay, cidna ima samaysan, cidna ma bedeli karto. Warkeygaas dhegeystaya, Cumar oya. Soomaalida qofka single-ka ah iyo qofka reerka leh, qofka reerka lahaa mar walba loo martiyaa oo lagu dagaa. Misla qaadan intaas?
Ha.
Sax.
Misla qaadan?
Ha, qofka dee family hadduu yahay uu gurigiisa
Qofka familka lagu dagaa, misla qaadanay? Walaalayaalow, aniga waxay ila tahay ama aan fikirkan aan ra'yigayga ka dhiibanaa, familkaas reer Malaysia, Saxaaf iyo Adna, waxa dhalinyaradan kale ee YouTube-ka isticmaala dhan xushmaday ka mudan yihiin. Xushmad sababtay ugu mudan yihiin aan kuu sheegaa. Fiiri, qofkii aan maalin gurigiisa tagtay ee maalin gurigiisa kugu marti qaaday ee maalin gurigiisa sheexa ay ka cabta ama aa ku nasatay, hadduu 100 mar ku xumeeya, maalinkaas wanaagga uu kuu sameeyaa lagu iloobaa. Soomaalida horta gun ay u badan tahay, niyo gob ma ahan. Warkeygaas dhegeysta. Gabadha dhalinyarada ah haddii qalad laga galay ee qalad tabanayso, waxaa la rabay qaladkaas ehel iyo dad in loo raadiyo, la xaliyo. Haddii la arka nin Soomaali ah oo gabadhiisa jecel oo ka daba dhimanaya, xaaskiisa ka daba dhimanaya, way sixirtaa la leeyahay. Haddii la arka gabar ninkeeda ilmaheeda ka daba dhimanayso, wuu sixraa la leeyahay, wuu sixraa la leeyahay. Intaa waxaa loo socdaa, loo aadaa famil reer ah ee dhisan in la burburiyo. YouTube-kan ma Soomaaliya laga sameeyey mise Malaysia laga sameeyey? Malaysia laga sameeyey. Okay, dadkaas reerkaas Malaysia joogo, ma ayagaa Malaysia loogu imaaday mise ayagaa loogu tagay Malaysia? Ayagaa loogu tagay. Nimayo, aniga waxaan qabaa familka yaa la aflagaadeenin, yaa wax laga sheegin. Wax allaale wixii qalad ay xaliyeen si hoosa loo dhaqo. Reer way hore u socdaan. Gabadhan haddii qalad laga galana, qaladkeeda inta meesha laga hadlo, wallaahi annaga oo reer hebele intaan ka dhaceena, wax loo qaban karo Ilaahay abuura ma jiro. Waxaa fiican qofka aad wax u qabanaysa, ninka waxaa la dhahaa nin baan kuu furi doonin yuusan ku rarin, yuu ku rarin. Dadka meeshaan ka qalqaylinaayo, gabadhaa haddaa wax u qaban kartaan, Waxa ka maqan cidda gacanteeda ku jirto u taga, xal raadiya si tartiib.
Badaa gelinina.
Hadday meeshaan la imaado looy, maxaa xalismaya? Hadda gabadha way oosay, xaa u xalismay? Xaa u xalismay? Wax u xalisma ma lahan. Familka banaanka laga mar. Ani familka waa taageersanahay, gar iyo gardarana sida iyaga isugu hiilinayaan, ilmahood u korsanayaan, isku fahamsan yihiin, isku jecel yihiin, ani ku taageersanahay. Iyagana hal dardaarna meeshaan ugu gudbinaa: weligiin cidda aad soo dhawaysan doontiin ka fiirsado. Waraa dadka oo dhan caruushoo kale maaha, dadka oo kale dad kale ma aha. Aniga koob shax ninka maalin ii shubo, 100 mar hadduu iyo aflagaaday, xitaa koobkaas shax maalinkaa ii shuban ku ilooba. Ani kaasaan ku xushmayna, anaa madax ku saaranaa. Gunnimada iska dhaafnayo.
Ninkaan hadalka sii marka maanta dhahan saarnaane.
Okay, Idris,
Waa xanaaqab saaxiibow.
Waaye.
Abu Idriis ya hada maanta dhahaas ka hadlay Idriis.
Aniga fikirka Caruush fikir ka duwanaan qabaa. Aniga waxaan qabaa, aniga hadduu qof iga sheegto, qofkaa wuu xumaan karaa. Laba qof hadday iga sheegato, saddex hadday iga sheegato, afar hadday iga sheegato, yacni Carabtu waxay yidhahdaan laazim fi shay, meesha mar waxbaa jira, timirba laf baa ku jirta. Hal qof yacni been wuu sheegi karaa. Marka Caruushow, aniga dadkaa waa dad xun ma dhahayo, laakiin walaalkeeyow, maxaa keenay in dadka intaasoo qofood oo asxaab ah oo dhalinyaro youtubera ah inay ka wada sheegtaan?
Su-aal fiican waa kaaga jawaaba, Idris Cumar Iikaal, waa kaaga jawaaba.
Ninkaan waqtigiisa ha qaato, waa lagu siinaa.
Ee Su-aal.